Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayda YouTube waan idin salaamay. Dhammaan jamaahiirta reer SSC iyo beesha Daarood Weyne waan idin salaamay. Waxaan ka wada hadli doonaa Gooja Cadde. Miyaa Daarood lagaga adkaaday? Miyaa laga saari layahay? Ama SSC miyaa lagaga adkaaday iyo Harti? Mase qiso siyaasadeed ayaa ku jirta oo waa loogu talagalay dagaalka in lagu hayo? Waxaan also aan rabaa inaan idinla wadaago dagaalkii dhacay, bilowday 6dii bishii labaad. Yaa ku khasaaray? Yaa ku faa'iiday? Beesha Harti iyo beesha Isaaq ee xukuumadda Muuse Bixi, yaa ku guuleystay, Harti iyo Isaaq? Taas ayada ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan maanta toole warbixin ka diyaariyey nin la yiraahdo Cabdirasaaq Kabayare. Cabdirasaaq Kabayare waxyaaba badan uu soo jeediyo, marmar badan marna waan fiiri, marna waan ku agree gareeya, marna ma agree gareeyo, laakiin sida uu arrinkan uga waramay waa sida ay xaqiiqadu ay tahay. Yaa ku khasaaray? Yaa ku faa'iiday dagaalkii? Iyo dagaalku inuu sii dheeraado iyo inuu dhammaystirmo, yay faa'iido? Inuu dhammaado maxaa yay khasaare ugu jirtaa, yayse faa'iido ugu jirtaa? Waan idinla wadaago warbixinta uu ka diyaariyey.
Waxaa weeye horta waxaa faa'iido lama fishaan ah ka gaaray reer Puntland. Waxaa weeye wuxuu dagaalkani kusoo beegmay xilli reer Puntland u ahayd istaraatiiji. Sida aad la socoteenba, waxaa socotay dhismaha dekada Garacad. Waayaha kan oo dhan dekadii Garacad xoogaa waa lasoo gabagabeeyey, iyadoo markaas xarigga laga jaray oo muxuu ahaa la rabo in de markaan kadib caadi loo isticmaalo, ayaa waxaa bilowday dagaalka Laascaanood. Nimankii reer Puntland waxaa weeye fursaddaas way ka faa'iidaysteen, sababtoo ah magaalada Berbera waxaa ku soo xiran jiray maraakiib u raran dadka Soomaaliyeed ee degan meesha la yidhaahdo DDS. Meeshaan markii dagaalku ka dhacay marka Sool, waxaa weeye Somaliland iyo muxuu ahaa nimankii reer Soolna ay isku xumaadeen. Nimankii reer Sool waxay soo saareen go'aan ah raashin iyo alaab ka soo degtay Berbera annaga nalama soo dhex marsiin karo. Fariintaas waxaa loo diray dadka alaabta kala soo dega ee reer DDS oo muxuu ahaa dhulkan hawdka iyo ilaa iyo meesha u dambaysa DDS degan. Waxaa weeye marka durbadiiba dadkii isticmaali jira dekedan Berbera ee Soomaali Galbeed hal mara ay waxay wareegeen dekada Garacad. Meeshaas waxaa faa'iido weyn ka helay muxuu ahaa Puntland ama reer Mudug. Magaalada Garacad waxaa weeye dekedeeda way camaran tahay, maraakiibta sidaasay u taagan tahay, waa la kala horayaa. Waxaa weeye qaar baa laleeyahay soo jiira jiireeya inta muxuu ahaa marsada ay ka faaruqayso, muxuu ahaa yani markab kale uu kusoo xiran karayo. Taas beddelkeeda dekadii Berbera way haawanaysa oo khasaarihii ugu weynaa ayaa dagaalkan Somaliland ka soo gaaray. Nimanka Isaaqu yacni dagaalkani uma meel dayin. Yacni dagaal marka aad gelayso, waxa weeye strategically waxaa la fiiriyaa horta khasaaraha kaa soo gaari karaya, faa'iida tee badan. Marka yacni waxbay istuseen, dekad baad haysataan, dhaqaalaa idin soo gala xooggan, waxaa weeye dagaalkan waad wadi kartaanay marka hore dagaalka ku galeen, laakiin dadka meesha wax kala soo dega iyo dhaqaaluhu meesha ay kasoo galaanba kuma xisaabtamin. Marka waxaa dhacday in dekadii Berbera hal mara ay noqoto faaruq, sababtoo ah dadka kooban ee muxuu ahaytay Berbere iyo muxuu ahaytay Hargeyse iyo Boorama iyo Soonahan ku nool waxa ay kala soo degayaan canshuurta laga sii qaadaya wax aad u yar bay noqonaysaa. Marka kumay xisaabtamine dad Soomaaliyeed oo ugu yaraan Soomaaliya nuskeed ah oo degan muxuu ahaa meesha la yidhahdo DDS Ayaa dekedan wax kala degi jira. Dabcan Itoobiyaanka oo dhan marka la yidhaahdo dekedaha waxaa hadda loo samaysanaya Itoobiyaanka waa inta badan oo 120 milyan ah, dekadna aan lahayn. Laakiin dadka Itoobiyaanka caadiga ah ee Xabashidu waxay wax kala degaan 99% waxay wax kala degaan dekadaha Suudaan iyo maxuu ahaatay dekada Jabuuti. Laakiin halkan Somaliland waxa ay fursadda ka heshay ama ay ku xisaabtamaysa waxay ahayd DDS. DDS marka hal mar ayay ka wareegtay, waxayna u wareegtay Garacad, kaba fudud oo ka sahlan meeshii dhulkan hawdka iyo gaadiidku mari jiray. Muxuu ahaytoy meesha kan la yidhaahdo Buuhoodle iyo baabuurtii mari jirtay oo halkaas muxuu ahay dhulka hawdkaa ka geli jirtay. Waxaa weeye kaba fududba hadda waxaa weeye Garacday kasoo baxaysaa, Gaalkacay maraysaa, Galdogob jaa wayba dhex taagan tahay. Marka waxaa weeye horta nimankaas Puntland faa'iiday ka gaareen oo dagaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la isweydiinayaa dagaalka Gooja Cadde, Harti miyay Gooja Cadde soo afjari laayihiin? No, waxba kuma qaadanayso. Maalmo yar gudahood ciidanka Dhulbahanta keliya ayaa dhulkao dhan ka soo saaray. Godka Gooja Cadde lagama saari lahaa, laakiin waxaa ku jirta dantayadaa ku jirta. Maalin horena arrinkaa waa ka hadlood, video waan samaynayaan kaga hadla. Magaalada dad baa ku fakaraya magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa la duqeeyey, magaalada Laascaanood yaa la duminaya. Magaalada Laascaanood, Muqdishaa duntay, waa la dhis. Hargeysaa duntay, waa la dhis. Burcaa duntay, waa la dhisay. Berbera duntay, waa la dhis. Waa similar magaalada Laascaanood. Muqdishona kama weyna, Hargeysana kama weyna. Gooja Caddee ciidanka Somaliland inay ku jiraan oo uu dagaalku socdo, more colaadu, more Gooja Cadde ay ku jiraan, waa more ay colaadu socoto oo aanu isdilayno haddaanu nahay. Waa more colaadda beesha Daarood ay u qabaan beeshan Isaaq ee Musabiixi wadata ee Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo macal Arabka dagaalka nagula jirto. Waa more Daarood ay gaas ku sii shito oy gaas ku sii shubto. More ay qof naga dilaan ama madfac guri nagaga ridaan, waa more Daarood ku midoobo, waa more ganacsiga iyagu madoobo, waa more aan ka samirno oo qof kasta oo Daaroodii ay uga qoosgoyso wax dambe inayna dhex maraan nimanka Isaaq, hadday ganacsi tahay, hadday business tahay, hadday wax isku dirsi tahay. Siyaasaddu marka hore waxay taagnayd Dhulbahanta. Dhulbahanta waa niman iska ree Jaamac waala. Siyaasadda Dhulbahanta way ka Dhulbahante dagaalka dagaal waa dagaalamaa. Soomaali cid Dhulbahanta dagaal la gelaysaana ma jirto. Ingiriis bay ka saareen meesha. Laakiin siyaasadda kor iyo hoos iyo dhinac walba siyaasaddu Dhulbahanta markii la laayo, madaafiic lagu garaacay, curadkii waxaa yimid Harti. Waa Maxamed Harti, waa Majarteen. Kaartadan iyo qadkanna iyagaa dejinaya, iyaga ayaa dejinaya. Waxay isku dayeen gaartada dagaalka Laascaanood loogu qaaday Muuse Biixi, Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle, iririsam waxa la dhaho 91-kiina sheekadoodaan idiin geli doono oo shaqayn weyday ayaa lagu dhisay in Laascaanood la duqeeyo, la baabi'iyo, la caburiyo. Arrinku laakiin sidii la rabay way noqon weyday. Laascaanood waxay laqday Somaliland, hadday dhaqaalo tahay, hadday ciidan tahay. Wax alla wuxuu ciidan Somaliland lahayd Laascaanood Gooja Caddaa lagu liqa. Maraaga iyo Gooja Cadde iyo Dhuyaca intaasaa lagu liqay.
Waxa ka haray ciidankii Somaliland maanta waa dad yaroo bilbil tababara lasoo siiyo, ciyaal lasoo aruuriyey yaa ka haray. Intii sargaal ciidan SNM iyo ka soo hartay dagaaladoodii ee khibradda lahayd oo darajo lahayd, Gooja Cadday sniper baa ku cunay. Ciyaal yaryaroo maalin walba Gooja Cadda isku laaya markay gaajoodaan ayaa meesha ku jira kusoo haray. Satellite baa la isticmaalayaa, waxaa la isticmaalayaa satellite iyo drone. Gooja Caddaynta gaariyo joogta, inta ciidan joogta, waxa imanaya, waxa ka baxaya. BSF ciidanka ina Diyaano loogu talagalay buuraha Gaalgale inay Daacishka ku jabiyaan ayay u xisaabsanta. Wixii imanaya, wixii ka baxayaba waa la ogyahay iyo wixii dhexdiisa ka socda. Marka damoor Gooja Cadda taagnaato oy Laascaanood duqeeyaan, waa moor dabeecaddii iyo isdhexgalkii Daarood iyo Isaaq uu bartaa ku kala dhammaado. Waa moor Daarood uu la qabsado dhulkiisa iyo waxa uu leeyahay. Waa moor Daarood midoobo oo uu iskaashado oo alert uu ahaado. Waayo, hadday Gooja Cadda ka baxaan oy dhulkoodii tagaan, waxaa iisu u ah hadda dhow baa ilan laysku dhex jiray si fudud inay furfuritaan haddana isku dayaan. Nimanka Isaaq waa niman khayaano badan, furfuritaan iyo dadka yaga inay kala furfuraan. Laakiin moor madfucu Gooja Cadda ka dhacayo oo dadka yaga la laynayo oo guryaha yaga la duminayo, qof kasta oo Daarooda colaaddii Isaaq iyo waxa taagan Daarood, colaadani kuma eka Harti, Daarood baa dhalay. Qof kasta oo Daarooday gaarta, qof kasta oo Daarooday gaarta. Isaaqa intaan Garxajiska ahayna colaad baa qalbigooda iyo nacayb baa u galay, siday u duqaynayaan Laascaanood, siday caruurta u dilayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa fear tactic. Isaaqaa isticmaalayay fear tactic. Isaaq dhulka ku yaal Sool way wada cabirteen, Tukaraq bay cabirteen, magaalo dhan inay ka dhistaan Gooja Cadde iyo Dhuyacay cabirteen. Waxay dadka madaxa ugu duubanayeen Dhulbahante kama dhiman 100 laba raggii 200 ku dhowaa ee waxgaradka iyo haldoorkay dileen maanta kama dhiman. Dadkii laga dilayay dhallinyaraa maanta ka dhimatay. Maanta 100 iyo wax yar baa ka dhintay. Af loo xirtana waxaa kaga dhintay afka loo soo xiranayana intaasoo nin baa kaga inta ka dhimatay 10 laabkeedna waa laga dilay ciidanka Muuse Biixi, waa laga dilay. Daraawiish ninkii dhaa dagaal baa wuxuu ga qaadi. Jaamac Shabeel baa sheegay horey, asaa ugu dhumi, waa history, Ingiriis baa sheegay. Marka dagaalkan magaalada Laascaanood, waxay dagaalkii Laascaanood dekadii Garacad oo markaa laga jaray xarigga ayay camirtay. Dekada Garacad rag Soomaaliyeed oo shirkadaa iskale, Habargidir Sacad baa ku jira, Dudublaa ku jira, Daaroodoo nooc kastaa ku jiro, Ogaadeen baa ku jira. Waxaad wax markaad furato waxay noqon lahayd in ganacsi loo raadiyo, inaad advertisement samayso. Ilaahay dagaalkan Laascaanood buumin iyo faa'iido una filanaynin iyo customerkii Berbera ayaa si fudud Ilaahay ugu soo wareeji. Dagaalka Muuse ma sii wadi karaa? Ma sii wadi karo, waayo dhaqaalihii dabadda ka soo gelayay ee international lagu siinayay waa laga jaray, ciidan iyo si kaleba waa looga jaray. Dekadii Berberana way haawanaysaa oo wataa shaqaalihii 1500 la cayriya markii wax la dejiyo iyo wax la qaada la waayey. Aad arkayseen iyagoo gawaari lagu cayrsanayo. Dagaalkan marka lagu qaaday maanta Laascaanood, number one Daarood oo isku cuqdadaysan oo gafuurka taagayo oo doorashadii Farmaajo iyo mid wax ka horeeyaba ku kala dhintay yaa Ilaahay subxaana wa tacaala isugu mideeyey. Inuu Daarood maanta midoobayo Shirkii waxaa keenay dagaalka Laascaanood inuu Daarood maanta midoobo. Wax kastoo maanta la akriyo Daarood la damco in lagu soo dhex tuuro, maalina ra-iisul wasaaray kusoo dhex tuureen, yaa la xisilayaa, yaa la yeelaya arrinkaa. Xasan Sheekh iyo waxaa soo diyaariyey Ismaaciil Cumar Geeliya Muuse Bixi arrintan irirism in lagaga dhex baxo dagaalkan dhiiqadan la galay, in Daarood lagu kala jebiyo oo arrinka Sool indhaha looga jeediyo. Kabtan Ayuubna waa ka hadlay, Jaamac Gallada Ogaadeenuna waa ka hadlay. Waxaa la rabay Ogaadeen iyo Majarteen in laysugu dhufto. Ilmo Kablalax Daarood inay yihiin bayna warka haynin, oo nimanka Daaroodba iska sii xigo oo jafa inay yihiin yaanay warka haynin. Ka kalluumaysta isdheen yaa warkaa loo sheegaya. Dagaalkan marka Dhulbahante waa dhimanay, waa la laynayay. Inta guri Laascaanood ku duntay, waxaa Garacad ayaa dadka u dhisaysa, fuundiga iyo dhagaxaba ayagaa bixinayo. Dekada Garacad baana dadka u dhisaysa. Faa'iido kastamar aanay ku hesheen 40 sano yay ku heshay. Wataa durba waddooyinkii dhisanaysa. DDS oo dhan yay hal mar Ilaahay u soo jabiyey. Sababtu maxay tahay? Daarood iyo Isaaq waa isdagaaleen. Mar haddii xabad aan isla dhacayno, Daarood Harti oo Daarooda iyo cido Isaaq oo cid waliba ku jirto oo macal Garxajiska rag uga jiraan, mar hadday laynayaan, Daarood ma bixinayo shilinkiisa kaashka ah, kuma gadanayo badeecad Isaaq gadayo, Daarood bay uga gadanayaan. Isaaq colaadda inay in Gooja Cadda la joogo oo xabaddu socoto, annaga Daarooda dekadaayagii baa ku camirmay. Unity, wada jir baan ka aniga idinla hadlayaa oo Mareexan baan ah. Facebook cid igaga adkayd Dani iyo Axmed Madoobe ma jirto, ama Ogaadeen iyo Ma Jarteen. Maanta Ogaadeen iyo Ma Jarteen arrin ka weyn baa timid. Kursi baan kala riixriixanayni, dhiig baa yimid. Mar haddii walaalaha la laayay oo magaaladoodii la duqeeyey, wixii annaga noo dhexeeyey qashinkaan ku darna. Difaac iyo inaan qori wada qaadanno oonu waxa walaalaha iyo dilaya ka reebno oo caruurtooda duqaynayaanu wada galno. Colaad nacaybkii annaga dhexdayada ishaysashadii wax kala riixriixanaynay, hawl ka weyn baa noo timid oo magacayaga iyo dadkayaga iyo sharaftayada iyo dhulkayagiiba weerar lagu soo qaado. Weerarka Dhulbahanta lagu qaaday, Daarood baa lagu qaaday. Dadka Dhulbahantaa la laayayna waa Daarood. Ninka Hartiya dagaalkaa ku dhintayna waa nin Daarood oo Isaaq dilay. Magaalada Laascaanood ay Isaaq duqeeyeenna waa magaalo Daarood oo Isaaq duqeeyey. Qof kasta oo Daarooda, Maraykan iyo Canada iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo SSC, waxaanu aaminsannahay qofkaasi waa annaga, one of us. Qofka la dagaalay Dhulbahante, annagoo Daarooda dhan buu nala dagaal. Waxaa isdagaalay Habar Jecla iyo Dhulbahanta ma aha. Jifa Habar Dhulbahanta ka mid ah, Dhulbahanta iyo Habar Jecla isma leeka. Waa afar raashiq Saxaaqa Habar Jeclo. Dhulbahantana waa ina yaroo Hartiya, ma ahan jifa yaroo Habar Jeclaa iyo Dhulbahanta ma ahan. Waa Isaaqoo Godobiirse iyo Ciise wata ciidankiisii 32da sano ay dhisanayeen. Garxajis intaan ka ahayna, Garxajis ciidan baa uga jira oo ciidankay ku jireen. Ay dagaal qabiil markii ciidankoodii la cunay ay ciidan qabiil kusoo dhiibeen. Therefore Dahabshiil, Isaaq iyo Muuse Biixi laba shay dekadaa xoolaha iyaga aanu keenayno ay canshuurayaan oy ka faa'iidayaan xoolaha nool eenu DDS iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan dhulkan ka keenaynay. Ganacsiga ayna dhex marayay dekadaa ay ka dhoofinayeen ay ka soo dejinayeen iyo xawilaadda Dahabshiil aanu ku dirayno, labadaas shay ayuu Isaaq dhaqaalihiisu yahay, iyo wixii adduun weynuhu la siinayo aidka ahaa. Aidkii waanu ataagaraynay, dekadii waanu ataagaraynay, jidkiina Baashi Wajaalana waanu xirnay, iyo dhul Ogaadeen iyo dhul Absame iyo dhul Kablalax Daarood. Dhinaca sokana waanu xirnay dhulkii ay naga soo marayeen caraharti ridi Jabuuti basa u furo. Moor aanu ku hayno, moor ay Gooja Cadda joogaan, waa moor ay xuduudaha iyagu kala xirnaadaan. Waxaan rabnaa marka dagaalkani 5 sano yaan anagu goosan, 5 sano inuu socdo, 5taas sano inay dekadooda ku haawato, dhaqaalahooda is cuno. 30 iyo sano waxay tabcayeen, 12, 30 sano bartaa inaanu ku baabi'ino, gaajo ayagu dhexdooda inay isku dagaalaan, gaajo inay, we don't care. SSC annagaa iskale. Shalay ayagu Maxamed Siyaad Barre awooddii la ogaa leh ba intay la dagaaleen baa magaalooyinkooda la burburiyey. Maxamed Siyaad Barrena waa dhacay oo dagaalka Hargeysa waa ku dumay, dowladdiisa waa ku burburtay. Same thing waxaanu ku fakeraynaa weerarka Laascaanood in lagu burburiyo xukuumadda Somaliland. Waanuna ku burburin waqti yar, 5 bilood iyadoon la gaarin baanu ku burburin, 4 bilood gudihiisa, February, March, April, 3daa bilood buu dagaalka tooska ay socday 15 sano. Laakiin dagaal waxay nagu dilayeen qarsoodi ay nagu dilayeen. Waanu marka ugu talagalnay 5ta sano oo soo socota dhaqaalaheedaanu leenahay, waxa geel iyo ari aanu keenayno ciidankeeda iyo raggeedaanu leenahay. Hadday nagu koos garaynayso Gedo in ragga joogaa Gada waa diyaar, Afmadow iyo meesha la yidhahdo Dhobley iyo Kenya ragga joogaana waa diyaar. Hub wasiirka difaaca dalka Kenya waa nin Kablal ah oo nimankan weliba jifadooda oo Daarood Ismaaciila, waa Aadan Barre Ducaale. Diyaar baanu lana muruq iyo maal inay shanlaayay, hoogayay, ba'ayay laga qaado, because cindigayaga iyo nin kasta iyo shaksi kasta oo Daarooda bay ku tahay sharaf dhac wixii ka dhacay Laascaanood, inagiyoo taagan in hablaha yaga yaryaraa iyo wiilashayada yaryaraa nin ina la midoo waxna dheerayn oo cashuurtayada guryihiisa iyo dhulkiisa ku dhistoo ku taajiray oo dhulka yagii marayo, xoolaha yagii ka faa'iidayo, aanu u camirnay isbitaaladii wax walba oonu lahayn way cuqdad, war cuqdad bay qabaane nimanka bal u kaadiya oo u dabciya. Inay annaga 32 sano Daarood u midiyo dhisanay, u colaad aruursanaya, u hub aruursanaya, oy annagiioo taagan dhul aan leenahay ay intay dadka yagii manipulate gareeyaan oo ku dhahaan waxbaan isku darsanaynaa oo yasaan dad Daarooda inay dhulkoodii cabirtaan oy gaaskoodii haweystaan. Qof kasta oo Daaroodii wuxuu ka xanaaqsan yahay, war arrintani siday 15 sano ku gaarto? Siday nimankani 15 sano dhulkayaga ku joogeen? Siday awoodan ku heleen qabiil yar oo saddex magaalo degan oo minority oon dalkan madaxweynihi, ra'iisul wasaare midna aan ka heli karin? Oo aad damaacigan damaaci baa ka horreeyey dagaalkii madax Maxamed Siyaad Barre lagu qaaday. Waa tii Daarood, waa kii Daarood snacay ina Cumar Jees iyo Cabdulaahi Yuusuf, waa kii jabhad abuuray, waa kii Isaaq u yeeray oo jabhaddii ku soo dhaweeyey oo jabhad u abuuray, waa kii Habargidir u yeeray iyo Hawiyo jabhaddii kusoo dhaweeyay UNC ku abuuray, waa kii ina Cumar Jees u yeeray oo yidhi adna sooga. Afar jabhadood intay iskaashatay waa tii dowladdii lala dagaalay oo Daarooda la riday, oo afarta jabhadood laba ka midu ay Daarood tahay. Markii la helay dowladdii, markii dowladdii la riday, iyo Caydiid iyo Cabdulaahi Yuusuf isku yimaadeen iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Cigaal, waa la tashtoo meel baa la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi Cabdulaahi Yuusuf, waxaa loogu jawaabay, Cabdulaahi Yuusufow, Daarood iyo Hawiyaa isdagaalay, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq baa isdagaalay. Haye, markii la isdagaalay irir irir, markaa irir baa la isticmaalaya, irir Iyo waxa isdagaalay waa Irirku bartuu waa socday Irirku weligiis. Irir iyo Daarood baa isdagaalay. Dagaalka daar waa laydi jabiyey haddaad Daarood tihiin, Irir baana idinka guulaystay. Dagaal markii la qaado, gruubkii guulaysta ayaa ruulkiiyo sharciga dejiya. Dalka madaxweyne kama noqon karta Daarood haddaad tahay, ra-iisul wasaarena kama noqon kartid, baarlamaanna kama noqon kartid. Dagaalka waa lagaaga adkaaday haddaad Daarood tahay. Waa ninkii isagu jabhadduu bilaabay ee walaalkiis u midiyalistay ee afartii jabhadood areeryadu gadaal bay ka areedu Raxanweyntu gadaal bay ka soo gashay, awood ma lahayn. Ee jabhaddii ogaadeenan anuu indhahayga kusoo arkiyo tii Majeerteen ee bilowday waxan oo idil iyo USC oo Hawiyaha iyo SS oo intaaba Cabdulaahi Yuusuf Majeerteen abuuray oo Cabdulaahi Yuusuf abuuray oo walaalkiis u abuurtay. Waxaa lagu yidhi, haddaad nin Daaroodaa tahay Cabdulaahi Yuusufow, dagaalka waa lagugu jebiyey, madaxweynihi ra-iisul wasaare midna ma heli kartaa. Dagaalka Irir baa ku guulaystay, ra-iisul wasaare dalka waxaa ka noqonaya Isaaq, Dir baa ka noqonayso, adiguna waxaad noqonaysaa Hawiyana madaxweynuu ka noqonaya, baarlamaankana Digil iyo Mirif baa ka noqonaya. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku yiri, dalka madaxweynihi ra-iisul wasaare Daarood iyo Hawiya ka noqonaya, noogu kala qayb. Waa lagaa raayuu yiri, dagaalka anaa darjinaya sharciga, waa lagaa adkaada. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku yiri, inaad iga adkaatay jabhado, afar jabhadood baan ahayn, labaa Daarood ahayd, Maxamed Siyaad Barrena waa wada rid, halgankana ninkii bilaabay waa aniga. Markaan wada halganoon halgankii dowladda ridnay, haddaad istiri ma haddaad dagaalka u qaybisaan Daarood iyo Irir, markii hore Irir iyo Daarood in loo dagaalamayo maadan ii sheegin, kaama yeelin buu ku yiri. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne mid haddaadan miiska ii saarin, alla wadeersh. Cabdullaahi Yuusuf waa ka dhaqaaji Aydiid. Markuu Cabdullaahi Yuusuf ka dhaqaajiyey, nimankii waqooyina waa dhaqaajiya, ilaan keligood wax ma dhisan karaan. Caydiid iyo Cali Mahdina waa isku dhufte. Faa'iidaday dhashay waa la arkay. Maalintaa ayada ah hadalkaa uu yiri Caydiid, Caydiid iyo nimankii isla socday ee Isaaq ee Iririisanka isku sheeganayay, faa'iidaday Daarood u dhashay Puntlantaad maanta aragtay, oon Hargeysana wax u ogeyn, Xamarna wax u ogeyn, oo amnigaad aragtay iyo laamiyadaad aragtay meel ay ka dhisan yihiin Hargeysa iyo aanay ka dhisnayn, oo xarintii Daarood u noqotay oo lagu soo qaxay oo laga tahriibayo, doomanka laga raacayay, oo amniga loogu soo wada guuray. Ilaahay taasuu nagu siiyey. Jubbaland yaa Ilaahay nagu siiyey. Hadalkii asaga ahaa, Daarood faa'iidadu ka gaaray dhulka yagii baan dhisan. Haddaanay sidaa Caydiid iyo nimankii Iririsamka nala dhihi lahayn, Caydi Cabdullaahi Yuusuf nagu dhali lahayn, sidii Maxamed Siyaad Barre yuu haddana dhihi lahaa Muqdisho nabad bay noqoto, Muqdisho nagu shubi lahaa. Markaasaan haddana hantida yada gelin lahayn, dalka yagana maanaan dhisanay. Hargeyso iyo Muqdishoa sidii Maxamed Siyaad Barre noogu qaybiyey noogu qaybsami lahayd. Maalintaasuu Daarood dhulkiisii uu ku xasilay oo uu dhistay oo uu Muqdishona yidhi macal salaam, sidii uu faraha uga qaaday. Faa'iidada maanta Daarood waxay noqotay Cali Mahdi inuu qaato hadba maalin inuu diyaarad ku tago Garoowe, inuu diyaarad ku tago Garbahaarey, inuu mid Kismaayo ku tago, inuu Daarood ay raadiyaan walaalayaalow, madaxweynihi ra-iisul wasaaraan diyaar idinla nahaye, jidkii habeen laga dhumay maalin loo noqoye, Daaroodow la-aantiin Daarodu ma dhismaysee kaale. Taasay noqotay. Nimanka marka la yidhaahdo halow.
Give me a second, give me a second. Give me a second. Faalmo, Faalmo. Ruto call us back. Shalay maadan u dirin wixii. Oo la hadal u dir, waxay ka rabto oo Ingiriis u dir. U dhaqso. Marka, sorry, marka waxa weeyaan maanta Isaaq Dhulbahante waxay ku yidhaahdeen waxbaan isku darsanaynaa, waanay qiyaameeyeen. Isaaq dhulka Ingiriisku xukumayay 38% waa dhulka dhan ilaa Lowyacaddo, xuduudda Jabuuti, iyo marka laysku daro Tukaraq inta udhaxaysa iyo inta udhaxaysa Laasqoray, 38% Godobiirsi, Ciise, Isaaq, Ma Dhibaan marka laysku daro. Beesha Harti ee Dhulbahante iyo Warsangeli waxay leeyihiin, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti waxay leeyihiin 38%. 62da kale yaa Godobiirsi, Ciise, Madhibaan, Isaaq oo dhan ka dhaxaysa. Isaaq Dhulbahanta waxay ku yidhaahdeen waxbaanu isku darsanaynaa. Hayay Dhulbahanta ka yidhaahdeen sidii Xamar maalintii dagaalka laysla galay Caydiid iyo Cali Mahdi ay uga baxeen iyo nimankii Isaaq yay ballantii uga baxeen, yay ballantii uga baxeen. Waxbaan isku darsanaynaa waxay dhashay aan ku gumaysto, aan ku dilo, oon madaxii afka kuu soo duubto. Jawaanka baradhadee Laascaanood laga soo gato $20 oo cashuuraa la saaray, ka Hargeysa ka yimaadaana free buu ahaa. War qofkaa la cashuurayay gaariga soo galee Dhulbaante ayaa la lahaa gaari Somaliland lacag waa inaad bixisaa, taarga Somaliland ee Garoowa ka soo baxa waa inaad ku xirataa. Ciidanka intaa 15-ka sano deganaa caagada biyaha ah kama gadan jirin dadka Soomaalida. Naaga Isaaqa Gooja Cadde iyo Tukaraq ugu keeni jiray oo ka ganacsan jiray. Intay gawaari candhamaydlaha soo saartaan ayay kaga dhex ganacsan jireen. Koob shaaha kamay gadan jirin dadka. Naagaa maqaaxiya uga dhex furnaayeen Isaaqa. Saddex jeer bay bishii ku cashuurayeen dadka, sanadkii cashuurayeen guryaha beesha la yidhaahdo beesha Dhulbahanta. Canshuurtayaday sidaa u guranayeen, guri iyo naf, guri iyo qof iyo xuduudba wayna canshuurayeen. Markaasa inta afka loogu soo duubta lagu dilay. Qorsho long term dheer bay degeen Dhulbahanta in la tirtiro oo waxgaradka laga dilo oo aqoon-yahanka laga dilo, in naaga iyo caruur la gumaysto oo Isaaq gurguursado, raggana in laga dhameeyo, wax carariyo wax la laaya laga dhigo. Qiyaamadii Dhulbahantana daacad buu ahaa Isaaq. Qiyaamadii maanta ayagay la go'do. Dagaalku wuxuu bilowday bishii labaad 6deedii. Somaliland maanta magaceeda yaa hadal haya? Yaa hadal haya? Isaaq iyo Harti baa isdagaalaya. Isaaq iyo beesha Harti ayaa isdagaalaya. Isaaq dagaalka waa looga guulaystay. Xukuumaddii Muuse Bixi ee dowladda 32da sane sheeganaysa hubaruursanaysay, dagaalka waa looga guulaystay. Meel walba inta laga soo saaray baa Gooja Cadda lagu gura. Awood ay kaga baxdana male, awood ay ku joogtana male. More Gooja Cadda dagaalku ay ka socotana waa more united Daarood nacaybka Isaaq uu galo oo united aan noqono, oon united aan noqono. Nimankaa Garxajis maantana waa ka hadleen, horaanna waa ka hadleen. Nickname iyo Somaliland iyo heblay iyo way dhammaatay. Waxa ayagaa isku bixiyeen inay dowlad iyona ayagaa isku bixiyeen. Qof Soomaaliya u ogi ma jirto, Daaroodna uma oga Somaliland wixii la dhaho. Anagu Isaaqland baan u naqaan.
Waxay la baxeen ayagaa la baxeen, waa ayagiyo danahooda. Annaga Isaaq iyo annaga isdagaalayna. Nimanka Garxajis waa iska kaaya reeban, annaguna waa ka reebanayna intooda kaleeto. Waliba iyagana saraakiil baa uga dhimatoo ku jirta, laakiin iyagu halkaasay mar hore iyo mar dambeba naga istaageen. Annaguna waanu dhiigga iyaga waday dheen, waan badbaadin Suldaan Caddo Guda iyo 33, annaguna waa badbaadin. Uma qabno cuqdad qabiil, nacayb uma qabno, waayo qofku hadduu ku badbaadiyo waa la badbaadiya. Cid walba tuug waa u jiraa, tuug Daarooduba waa ku jiraa nimanka oo askari waalano. Laakiin Isaaq iyo annagu mar baan wax isku darsannay, markiina dil bay noogu abaalgudeen iyo damaaci. Never ever annagiyo Isaaq noocuu noqdaba ha doonto, noocuu doonaba Isaaq ha u ekaado, annaga iyo Isaaq wax dambe oo na dhex marayaa ma jirto. Isaaq dambe oo dhul Daarood joogayaa ka dowladaynayaa ma jirto. Dowlad dambeoon annaga iyo Isaaq isku darsanayno ma jirto. Never ever. Horaan Isaaq iyo Dhulbahante ayaa ishayay. Isaaq iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dhulbahanta isma la eka. Isaaq iyo Daarood baa siman. Been ninkii rabaa ha sheego, Dir ninkii rabaa ha dhaho, Irir ninkii rabaa ha dhaho, ama urur. Isaaq waa Isaaq. Odaygaa Xiis iyo Maydh ku aasan ayaa sheegtaan waxuu dhaliyo wuxuuna dhalinba inuu dhalay. Annagana odaygaa meel yaroo in yar u jirta ku aasan Highland ee Daarood Ismaaciil iyo hooyada iyo Doombiro Direed baana dhashay. Annaga Isaaq nagama awood badna, annagaa ka tiro badan, annagaa ka ciidan badan, annagaa ka rag badan, annagaa ka hub badan, annagaa ka dal badan. Isaaq wax darisnimo ka badan oo ina dhex maraya ma jirto. Dad dambe wax dambe oon aaminayno mar baa la aaminay tanay dhashay inay godad ka qotaan dhulka yagi oo carruurtayada madaafiici la dhacaan inta madaafiici gashtaa. Never ever ma dhacayso. Shilin dambe canshuurtii xoolaha yagaan u geynaynay weliga maanaan iska jirin Isaaq. Maba aanan u malaynba colaad intan la eg iyo nacayb intan la eg inuu ku jiro Isaaq dambe. Shilin aanu leenahay haddaanu siino, markay ku dhargaan ha ku dharag dabacsadaan inay carruurtayada madaafiic la dhacaan. Midnimada Daarood waa muqadis. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe iyo adnoo tiri Laascaanood ha la dumiyo, annaga dib baa guryo ka qurux badan baa laga dhisayaa. Adnay Laascaanood waa dumiseen, dekadii Garacad ayaa laakiin noo dhisantay oo naaga manaafacaad badan guryaha Laascaanood dekada Garacad baana dhisaysa. Canshuurtaad qaadan jirteena Daarood eed Sool iyo DDS iyo SSC xoolihii iyo dadkii idinka lacagtaad ka heli jirteen, faa'iidadii iyo ganacsigii idiin mari jiray, canshuurtaad qaadan jirteen ayaa Garacad noo gashay. Garacad baana dhisaysa inta guri Laascaanood ka duntay. Dekadayadii baa meel wax la kala dhigo, maraakiibtii iyo alaabtii si looga dejiyo 4-5 beri la sugaya. Tinina way haawanaysaa, hudheeladiinina way haawanaysaa, hudheeladii Garoowiya Gaalkacyana waa noo camirmeen. Daaroodoo dhani iminka waxaanu u soconnaa Puntland, Garoowe iyo inta u dhaxaysa Gaalkacyo inaanu dhisno isqabsato. Nimanka Habar Guduro ayagu naftooda wax ka dhistay meeshan, ayaga naftooda faa'iidadoodii baa dhabal noqotay oo saa waxaynaysa. Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego, intaasaanu Hawiye isdagaalayn. Hawiye weligiis inta godad naga dhex qotay, nacayb intaa la eg, inta Hawiye afka noo soo duubtay, nama layn, nama layn. Hawiye waa isdilnaa, annagoo soo jeednaan isdilnaa, waana ishiinaa. Hawiye weligiis inta afka la duubanayo, Al-Shabaabna idinkaa Koonfur Isaaq baa geliyey oo afka u duubtay, waqooyina Laascaanoodna sidii Al-Shabaabkii bay afka noogu soo duubteen. Waa dhaqan Isaaq afka la duubanayo.
Siduu Godane iyo ninkii la dhihi jiray Godane iyo ninkii la dhihi jiray Afqaan siday afka u duubta u duubanayanay koonfur Al-Shabaab afka duubanaya ugu beereen bay Laascaanoodna ugu beereen. Isaaqow, nabsi baad qaadeen, haruubkii intuu idiin buuxsamay yaad dharagtii xajin weydeen, markaasaad iska daadiseen dadka iyaga kibir ku laysa. Isaaqow, keligaa waa hadalkii Xamar Cabdulaahi Yuusuf ku yidhi: haddaad u malaysay keligaa inaad wax noqon karto, aday ku jirtaa. Annaga laakiin Daarood, Dhulbahante arrinku waa ka dhaafsan yahay, Harti arrinku waa dhaafsan yahay. Faysal Cali Waraaba waxaan arkayay G21 leh rag Farmaajo iyo maxay ay tooy ninka la yidhaahdo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo arrinkaasu waa run, been maaha. Daarood raggaasaa u taliya siyaasadda. Daaroodna Maraykankaa laga dejiyaa iyo Yurub iyo Imaaraadka yaa laga dejiyaa, Soomaaliya gudaheeda lagama dejiyo siyaasadda Daarood uu ku dhaqmayo. Muuse waxaan leeyahay thank you, waadna midays. Muuse waxaan leeyahay thank you, dakadii baad noo dakadii dakadayadii cusbayd yaad noo businesskii aan customer inaan u raadinay ahayd oon gorgortano yaad buumi nooga dhigta. Muuse waxaan leeyahay thank you midnimada Daarood. Muuse waxaan leeyahay dekada cusub inay aad noo customerkii oo dhan noo keento, thank you very much. Muuse waxaan leeyahay, Faysal Cali Waraaba waxaan leeyahay thank you very much. Wax allaalay nacaybka aad qabtiin inaadan noo afuufina aad noo sheegto, aad baad u mahadsan tahay, Faysal Cali Waraabo. Adna waxaan leeyahay inaad noo sii sheegtay Laascaanood inaad qorshayseen inaad burburisa, aad baad u mahadsantay. Laascaanood intayna wada dumin Somaliland baa ka hor duntay, waa ku qabnaa. Dekadii Berbera ka hor duntay, waana ku qabnaa. Madfaca daaraha ka daa, haddaad doontana ku dubi. Rag baa dibadda u jiro barray ka digsiinayaan. Isaaq baa kelmaddaa laga barta, dhun bay noqotay. Dowladdii markii burburtay waa dhisteen. Laascaanood waa ka yartay Hargeysiyo Burcabo. Dekada Garacad sakan baa lagu dhisayaa. Maalka Daarood baa ka badan. Qurba intaa joogno calaa dollar qof Daarood haddaan baxno bixino yaa saa u dhisaysa, saa u dhisaysa calaa dollar qof Daarood haddaan dhisno. Qorshaheedana waanu dejin. Gooja Cadde inta aan midnimada Daarood ay si rasmiya nacaybkiina u galaya Daarood oo dhexdiina qof Daaroodoo maraya laga waynayo oo qof Daarood uu aqoonsanayo inuu asagu wada dhashay oo ilaa Jabuuti ilaa iyo Hargeysa iyo Muqdisho inay Xasan Gurguurte. Shacabka Hawiye annaga nacayb nama tusin, nama tusin nacayb. Daahir Calasow iyo Hoolayo caadaqaatayaal hooga Hawiye maan. Hawiye waa kuwana garab taagan, waa kuwa dhinac ayaga la dagaalamaya, ayagoo laf kasta Murursada iyo Habargidir iyo cid waliba ku jirta, oo weliba kuwaan dhalay nabadda Xamarita kasoo tagaan furinta wiil carruurta la joogto jamaahiirta ka mid ah. Faqashini waa ka dagaalka nagu dhinac dhimanaya, waa kuwa dhaawac ayaga daweynaya oo daryeelaya oo meel walba noo jooga, waa kuwa miidiyaha naga garab taagan, Balwaan iyo inta ka dhexle Dhuumaal iyo mid kasta iyo xataa Caliyare Cala aanu ka gabanaynin. Waxa weeyaan ilaa Sheekh Shariif iyo ilaa Cosoble annagu Hawiye waxba. Hawiye dulmiga lagu haya dadka aad buu uga taxadaray, aad buuna uga hadlay. Gooja Cadde qori baan madaxa uga haynaa, kama soo bixi karaan. Halkaa ha noogu jira, bartaasay noogu jirayaan. Annagu dhaqaalaha iyagu dekadaha iyagiibaa buuminoo soo saaraya dalka iyagii oo nabaday dadka iyagu tageen. Buulashan yaree qaxoontiga waanu dhisanayoo waa UN o UN baa wax looga dhammaysanaya. Wax naga dhul yaallaa ma jirto. Xaggaa qofkii u qaxay Itoobiyana dee Absame iyo xoolahoodii iyo guryahoodii iyo hantidoodii Daarood bay u tageenoo walaalahood.
Dhinacan Puntland wuxuu soo qaxayna dee hantidoodi iyo dadkoodi iyo walaalahood bay u tageen. Dhinaca Warsangeli qofka aadana dee walaalahood iyo Warsangeli buu u tegay. Geeska u dhaqaaqaan reer Soolba tolkood baa taagan. Annaga iyo Isaaq wax dambe oo na dhex maraya iyo wax dambeoon isugu imaanayno, noocuu doonaba Isaaq ha noqdo, Ilaahu haddeer intay Muuse Bixi ridaan may mid cusub saartaan, wax dambeoo na dhex maraya ma jirto, ma jirto, ma jirto. Hadday nagu baryaan madaxweynaha noqda, xaaraan iyo nijaas mar dambe inaanaan isku soo noolaynayn. Soomaali baanu nahay. Daarood ma kala go'o, Daarood ma kala qaybsamo, Daaroodna laba ma kala ahan. Daaroodka Soomaaliya degan waa Soomaaliyuu ka tirsan yahay, waana Soomaaliya. Nin indhaha taaga iyo nin isku dayay, dad badan baa isku dayay oo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku jiraan inay qariyaan siyaasadda Soomaaliya. Daarood baa hoga, Daaraad baa haga, Daarood baa shida, Daarood baa damiya, Daarood baa burburiya, Daarood baa dhisa. Muqdisho madaxtooye nin ku noqdoo dambe oo ka taliya markii la waayay, Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Etoobiyaan iyo 10,000 oo reer Puntland ninkii intuu kaxeeyey calanka kasoo taagay, maanta madaxtooyada la fadhiyo. Si walba intuu la yeelay Hawiye iyo Shurunshuur iyo Digil iyo Mirif iyo maxay ay toy inta laysku tegay, maxay ay toy Macal Isaaq inta laysku tegay, markii la waayey wax xasiliya, wax calankii ku celiya, Maxamed Siyaad Barre kadib ninkii ku celiyay oo ka taago dowladda maanta laysta dhisay waa ninkii dumiyo jabhad ku bilaabay, waa Cabdullaahi Yuusuf. Daaroodku maskaxda noocaasay leeyihiin, Daaroodku maskax talisay leeyihiin. 21 sano Maxamed Siyaad Barraa talinaya, nin Soomaaliya oo damba oo iskuul free ah, jaamacad free ah, isbitaal free ah, shaqo aan kala go-aynin, dalkoo dhan oo xuduudihiisa la ilaaliyo, ciidan NFD loo gurmanayo, kilinka shanaad loo gurmanayo, intii dalka scholarship adduunka inta u diro, inta dhallinyaradu soo noqoto dalkooda u shaqayso, oon tahriib iyo bala ka jirin, oo meel walba laami iyo dekadu saax iyo isku dhinac taaliya biriijyadu, dalka iyagu export wax walba dhoofinayo. 32 sano yaa laga marayaa 91. Nin aan Daarood ka ayno awooddaa Soomaali gaarsiiya oo Soomaaliyu sidii ugu sacabtubto, Maxamed Siyaad Barre, Farmaajaa kusoo xigay. Nin dambe oo loo sacabtumayo oo lasoo dhawaynayo oo shacabka qalbigooda gatoo ku guulaystay idinku keena, keena idinku. Wakaa Somaliland 32 sanay jirtaa. Laamiga ma u dhisan yahay? Bridgekay dhahan waa dhisaynaa, wakaa roobku qaaday. Maxay dadku ku nool yihiin? Iskuul iyo isbitaal free ah ma u hayaan dadka? 32 sano, 21 sano way ka badan tahay. Maxay qabteen? Wadaa dadku is cunaya silic iyo rafaadka, canshuurun bay ka qaataan, shaksi kastaana ku taajira. 21 sano nin xukumayaan ilmihiisu hal guri lahayn, oon isagu hal guri ka tegin, oon lacagu meel u oolin, nin Daaroodaa laga haya. Nin Isaaqana ma suubin karo, nin Hawiyaawna ma suubin karo. Mid walba wakaa ka taajiray oo ilmihiisii isagu ay dadka ku tumanayaan markay hantidoodii ka taajireen ay ku laqanyoodeen. Khayr aadu fara badan ayaan idiin rajaynaya. Reer Sheekh Isaxaaqow, darisnimada kuma kala guuri karno. Wax darisnimo ka badan inama dhex maraya. Mar baa jaanis laydi siiyey, jaaniskiina idinkaa iska gubteen. Ama kan hadda jooga ha noqdo, ama mid kale ha yimaado, ama dhaha Daarooda madaxweyne ka noqo Somaliland, nin Daaroodoo idiin soo socdaa ma jirto. Xaaraan, xaaraan. Talada haddaad Dhulbahanta markii hore wada dhiilgaraynayseena, Daarood baad hadda wada dhiilgaraynaysiin. Arrintu gacan Dhulbahante kuma jirto. Wiilasha qoryaha idinla hortaagan iyo garaadka, garaadada ayuunba ah, laakiin garaadada iyo Dhulbahanta iyo Siciid Hartiba waa ilmo yaroo la dhalay oo Harti dhalay oo Kablalax dhalay oo Daarood dhalay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajaynaya.